Isku fakar baa tihiin iyagu way
Niyow garaadkaa damin karaa, isagaa bilaabay. Eeg walaala, isku feker ma nihina, sug. Anigu fekerkayga shakhsi ahaantaydaan leeyahay, isku feker baa tiin af lagu hadla maaha. Waxaan ku idhi inaan garaadka garaadada meeshan horta dagaalkan wuxuu ka bilaabmay isir nacayb iyo daaroodiisam iyo balaayo kale. Ma fahmaysaa inaad argagixisaa soo gashay gobolkii? Haye, garaadkuna wuxuu idhi gala dagaalka gala.
Mawduuc kale ha gelin.
Dee ciidankuna walaalo rasaas bay meesha la fadhiyaane.
Salaamu calaykum.
Hooday, horta mawduuc kale hana
Ee inaadeer
Garaadada ee
gelin walaal.
inaadeero hudheel Xamdi wasiiradii Somaliland baa hudheel waraanu hadal leh hana caburinin dee ka dee walaalahay caburinin ilaa qof bini-aadanaan ahay inaadeer hay caburinin.
Ciidamadu waxay yihiin iyo Khaatumo waxay tahay waa mawduuc kale. Dhibaatadayda haysataa waa taa. Eeg, mawduuca Khaatumo waxay tahay waxay horta dhegeyso dee Khaatumo waxay tahay
Waar mawduucaanu raacaynaaye na sug.
Ku soco waay.
Haddee runtaad ka baydhaysaa walaal, runtaad ka gabanaysaa.
Waa kaa qaaday jam.
Dee inaadeer aan kuu sheego, eeg walaal, hudheel Xamdi wasiiradii Somaliland oo iska fadhiya ayaa ciidan la geliyey.
Waa gabadha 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 hadalka sii Kooshin
Dee walaal, ciidan afka laga saareyna dee waa la islaynayaa. Garaadadu iyagaa damin kara, iyagaa shiday dabkan, dabkan iyagunbaa damin kara. Markay dan ay gartaan inay dani ugu jirto inay damiyaan ayay damin doonaan, haddii kalena waa la isku dhammaanaya. Inaadeer meeshan inaadeer baryo ma taalo, xabadii afka way ka baxday, hadda hadal ma yaalo. Xabadda markuu soo rido madfac baa laga horgeynayaa ninka xabad soo rida iyo daaro daarood iyo soo yaaca iyo kaalaya iyo isu kaalaya iyo hana waxaanu leenahay sida quraanjada ha la isu yimaado, saas waanu babinaynaa.
Marka qolada waxaad ku jirtaa qolada hooday, markaa waxaad ku jirtaa qolada aaminsan. War waxaad waxaad maya waxaad markaa tahay qolada odhanaysa ha la kala adkaado soma.
Anaga soo anagu dowlad Somaliland la yidhaahdaanu nahay ilma adeerayaal. Maxaa tidhi?
Waxaa tahay qolada aaminsan in xabaddu xal tahay oo in la kala adkaada muhiim tahay oo ha la kala adkaado, Dhulbahanta wax iska celiya, soo sidaa ma?
Dee inaa Dhulbahante ma aha, inaa Dhulbahante ma ahe.
Xabaddu xal ma aha wallahi.
Waxaan leeyahay wixii soo duulay iyo Dhulbahante iyo argagixiso iyo waxa isku duuduubka ciidamada iyada ku soo duulay abaalkoodaa la marinayaa. Anagu Dhulbahante maanu odhan, Dhulbahante garaadkooda dagaalka keenay oo ku baaqay oo yidhi gala dagaalka. Dee Muusena waa dowladii iyo ciidan meesha fadhiyo. Inaadeer ciidan rasaas lagu ridayaa dee iskama fadhiyayaan inaadeer.
Oo walaal, su'aal baan ku weydiinayaa.
La isku wada xeraynayaa.
Su'aal baan bal ku weydiinayaa walaal.
Waa la isku wada Ah.
Su'aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, markaad adigu dowlad ahayd aniguna aan shicib ahaa, maxabad baad igu jawaabaysaa haddaan mudaharaado?
Xabad baa la isugu wada jawaabayay meesha. Ha, xabad tii Burco loogu jawaabay, tii Burco loogu jawaabay baa Laascaanood loogu jawaabaya inaadeer.
May may
Wixii dhagax ku tuura ciidanka hubaysan xabad baa loogu jawaabaya inaadeero.
haddee la idhagayso walaal. Haye, aan kuu sheego walaal.
Waxba kagama duwana Burco iyo Hargeysa, waxba kagama duwana Laascaanood xaggayga. Qabiil qabiil iyo in adeerkaa ma aha iyo waxaasi ma socoto.
Waa kaga duwan tahay. Waa kaga
Mid
Dee ma laakiin khalad
duwan tahay.
kagama duwana xaggayaga.
bay ahayd, khalad bay ahayd ciidan shacab uu ku furo. Wixii markay dhaceenna inay kuwanuna muusanaadaan ma
Ciidan ciidan dhagax sita, ciidan dhagax sita oo baaskoolad sita oo qori sita oo ciid sita oo dab sita.
Ciidanku lacag hadduu qaato oo dowlad yahay, muxuu biyaha shacabka wahalka lagu furo u keeni waayey? Muxuu u keeni waayey waxa
Ma haysano dee, ma haysano, been ma sheegayno dee, ma haysano Soomaaliya, ma haysano dee, ma haysano bahalka biyaha haysta ma haysano.
Dee haddayna haysan iyaga iska joogi lahayna ka fogow, iyaga iska dayn lahaa, iyaga iska dayn lahaa haddaanad rasaas cadcad ku furan, iyaga iska dayn lahaa ila waaba magaaladooda.
In adeero reer gooni loola macaamilayo oo la odhanayo qoladan baa tahaye iska naso ma jirto.
May reer inay marka hore macaal Hargeysa dhexdeeda waa khalad. Khalad weeyaan taasu inaad waa wax dhacay ka waantoobi doonaan dowlad kasta Somaliland.
In adeero inay ciidan inay nabadoonkoodii hudheeladii wasiirada Somaliland hurdeen inay rasaas iyo hub iyo ciidan la galaan waa khalad. Adeer, dagaalka iyagaa bilaabay, Laascaanood bay ka bilaabeen, halkay de gaadhsiiyaan baynu la eegaynaa ayaanu leenahay. Anagu wax kalena odhan karna male. Garaadkoodii waa ku baaqaya walaal, reer nabadoonkoodii ku baaqayo colaad. De walaal, wax hare loo arkay maaha, waa ugub walaal, waa very very dangerous thing.
Oo miyuu kuu fadhiisan lahaa walaal?
Midda kale Fere fere Xaliimo
Miyuu kuu fadhiisan lahaa ilaan gurigoodii baad ugu timiye.
Isagaaba bilaabay dee, isagaaba bilaabay.
Xaliimo Xaliimo, fere fere walaashay macnaha
Anigu guri ma jooga, Somaliland baan dhex joogaa. Laascaanoodna waa Somaliland, waanay ahaanaysaa siday u tahay, Somaliland bay ahaanaysaa weligeedna, saasay ahaanaysaa weligeedna, saasay ahayd.
Waad ku riyoonaysaa. Waad riyoonaysaa.
Riyo ma jirto inaad waa siday tahay dee.
Ma hadalkii ka taagtaagna hadalka dood dood may
Waa siday
Wallaahi walaal, waad riyoonaysaa.
walaashay hoodo.
tahay in adeer yaan been baa la isu sheegaya, waa la baryaa Dhulbahanto walaalaynu nahay. Uu aadi way dhamaatay in adeer. Ciidan baa isor fadhiya, adaa keenay futo jilic iyo daba jilic iyo luga jilic, waa la iskaraacaya, adkayso adeer, waa la laba celinayaa.
Ma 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 may oo dooda inka kululaanin meesha horta waa Koshino.
Maya.
Dee maya, doodan dhinaca ka rarane, doodu dhinac bay ka raran tahay, anna dhinacaygan ka
Maya
Kama rara wallaahi walaal.
raraya dee in adeer, waa la dheeli tirayaa bahash.
Waad
may sug sug walaashay, may su'aal baan rabaa Koshin iyo dooda qabo macnaha Muusa bilaabay baad leedihiin macnaha markii
Ma bilaabin in adeer,
Assalaamu calaykum
xabaddu meesha
Muuse wuu dul qaatay.
hoodoy. Hooday waa habiye, soo deg kaala qolkiiba keen.
Habaa suge sug walaashay fiiri.
Soo deg.
Macnaha meesha horta garaadadu intay tageen bay dagaal ku baaqeen, dagaalkii saasuu ku bilowday, kadibna wax kasta Wax kasta oo nabad lagu keeni lahaa ukaadee walaasha wax kasta oo nabad loogu baaqay.
Hoodo. Soo deg, soo deg. Soo deg hoodan. May, walaalo, hodan doonayay.
Haa, sugay walaasha, wax walba oo nabad loogu baaqay way diideen.
May, way degtay walaal, way degtay.
Marka seeliye adee hadda koshino waxaad leedahay meesha wadahadal in lagu wadahadalka way diideen odayaashu, dagaalkii bay wadeen, waxay u wacdeen isir bay u wacdeen. Marka maxaa la suubin lahaa?
War
Macnaha ma in magaalada looga baxo oo loo daayo dowladdu saas miyaad koshino su-aashaas?
Ma anigu taa waa kasoo horjeedaa iyo nabadii la diiday, nabadii in ila maalinba salaad kasta waqtigeeda la dagaal wixii hadday ila wixii dhacay way dhaceene, ina cuqaasha iyo isimadu diidaan nabad taas khalad weeyaan. Waayo waa lagu yidhi, anigu taas adduunku waa wada arkay.
Oo miyaad sugtay? Adaaba xabad ku furaye.
Waa la sugay walaal, soo tii halkan la jooga la yidhi orda u tago cuqaalo annaga naga tirsan xagga dhinaca Somaliland ayaa tegey oo intaas gobol.
Naa dadka Naa anigu dhagax baan sitay, adiguna qori baad sidatay. Dad mudaharaadayo masaakiina baan ahay.
Maya, taas way dhacday baan ku anigu soo kulahaa walaalo, gabadhii hoosaa kulahayd sax bay in la laayay. Anigu waxaan khalad baan u arkaa baan ku yidhi, fahme ya, anigu wixii hore way dhaceen baan ku yidhi. Wixii markay dhaceen imika intee jeer baa nabad la iclaamiyey oo la leeyahay.
Su-aal baan ku weydiinayaa walaal, bes su-aal.
Haye.
Horta biliis, su-aal baan ku weydiinayaa. Metel Burcaad degan tahay, metel baan kaaga soo qaadaya walaaley. Wiilka gurigiisa markaan ugu soo galo, wiilka Habar Jeclo oo Burco degan markaan gurigiisa ugu soo galo oo isagoo mudaharaadaya, anigoo Laascaanood ka yimi, isagoo mudaharaadaya aan dilo oo dowlad ah, aaway cuqaashii? Aaway dadkii isqaban jiray? Ma wax iga qabta Muuse baan waaye? Ilaan anagu dhagax baanu sidanay markii qorigana looku jawaabayay.
Yay weydiisay su-aasha, Xaliimo?
Gabadhaan weydiiyey.
Dee marka marka walaalo, markaas magaalada nabad bayba ahayd ba hore wax ugumay dhicin, wax lagaa qabtay iyo wax la qabtaaba may jirin.
Adigu
Magaalada waa ti la wada deganaa, waa ti la joogay, Somaliland joogtay, waa kii dadku wada joogeen. Dadkii ku dhiman jiray ma aha ana de wax lagaa qabtaa markaa jirin, laakiin imika waa lagaa qabtay oo Isaaq kii ugu sarreeyay, kii Somaliland ugu sarreeyay way yimaadeenoo waa la rabay in la qajoojiyo oo cid kastaa timi.
Ma markii Ha timaado cid kasti walaal. Qof Muuse dadka ninka amrayaa Muusuu ahaa oo madaxweynaha ahaa, aniguna shicibkiisii baan ahaa.
Xamso, Xamso, may maqlaysaa?
Ii qodobe hadal markeebaad ka hadlaysa ma markii dagaalku dhacay?
Xamso, Xamso, may maqlaysaa?
Waan maqlaya walaal, waan maqlaya walaal, waan ku salaamaya Kooshin, aad baan ku salaamaya.
Inaadeero, waxaad hooyaday ku caayaysay wax aynu wada leenahay oo hadduu doono
Waan xaal war xaal baan ka bixinayaa gabadhi. Horta dhegeyso, horta xaal baan bixinayaa kawdhe. Gabdhaha isku sii daa, gabdhaha islaan, gabdhaha islay wad hawsha wada.
Maya walaal, waa anagu
War annaga nala hadli ninka
War gabadha waraa Xamdo, gabadha raalli geli de, gabadha waa caysa gabadhaas
dood baan wadnaa, isna caaymayno, isna ceebayn mayno.
War waan war waan raali gelinayaa, hawshaan dhegeysanayaa, waan raali gelinayaa gabadha.
meesha saaran. Ay raalli geli, ay Kooshin oo inaadeer waa ku salaamay, gabdhahana waa salaama, waan kasii dagaa walaal.
Waan raali geliyey. War Kooshinow, inaad waan ku salaamay, hablahana waan raali geliyey, habluhu waa habla.
Way Salma
Haye walaalo.
Habluhu raali bay yihiin, anigu hablaha lama hadlo runtii.
Ay inaadeer.
Waad saxsantahay, waad saxsantahay inaadeere, waadna yar cayday oo anigana hooyaday baad cayday. Adiga oo ile qadiyad baad aaminsan tahay.
Maya inaad
Anigu dee inaadeer xaq waan
Maya inaad taa ka hadli mayna imika stiilo, anigu waan iska dhug. Maya, taa ka horta Kooshinow.
Ha.
Kooshin.
Inaanta may fahantay walaalo?
Haa, may may dee wiilal baa wada hadlaya, waan sugayaa.
Inaad nin kulul baan ahay oo anigu gacantaan ka aqaanayo, waan raali geliyey cid walba.
Wareer dalkan oo sagaal libax baan kuu soo diraya, ma hooyaday sagaalkii libax ma hooyaday caydeedii bay noqotay?
Marka hablaha dhegeysana. Waan raali gelinayaa hooyada iyo adigaba waan ku raali geliyo, weliba boolisiis baan bixinaya.
Hooyada cayday. Adiga maaha. War adiga ma, war adiga maaha, nin kala halkaa igu caayayo, hooyaday ku caayayo.
Oo kii miyana soo diray xaguu big yidhi?
Maya, inagu si gaara horta anigu lambarkaygaan doonaya, lambarkaygaan kursinaya, si gaara u sheekaysan doonaa haddii la yidhaa.
Haye inaadeer, haye, haye.
Marka kolley barigii horena waanu saaxiib baan ahay baan filayaa oo kolley ma garanaysa, waanu sheekaysan dhowr jeer.
Kooshin ninkii waxba soo dirin.
Haye.
Marka inaad hablaha bal isku sii daayo, habla inantaasna waa Dhulbahanta, inantaasna waa Isaaqa, isku daa.
Hay way. Marka bal horta aan hadalkayga kelmadaan idhaahdo horta marka hore dadkaan
Xalima inaad Xalima abti.
Waa ku maqlayaa.
Abti, hawshaada wado, kolley qalad baa idinku yimid fara badan.
Dee qaladkii waana idinba iska qabanayn, waxaa la rabay reer Isxaaq in isqabata.
Waar horta dhegeyso Abti, annagu waxaan ku leeyahay annagu waan ogollay kowdhe.
Dadku waa isdhalay, waa abti.
Horta dhegeyso, anagu horta anagu coladii ma hayno, soo maad garan Xalimo?
Haa, waa ku maqlayaa.
Idinkunbaa cadhaysan oo qiiqda hayo. Anigu hadda maalintan anigu waxaan joogaa North America, Canada.
Cidna
Dhulbahante ilaa Nairobi, Dhulbahante waxay ahaayeen ehelkayga runtii, dadkaan ugu jecelay Soomaali bay ahaayeen runtii.
Maya, insha Allah nabad bay ku dambaynaysaa insha Allah.
Maya, horta dhegeysta, waxaan kuu sheegayaa ilaa iminka I don't believe me, ma rumaysnin imika Dhulbaantiya Isaaq bay haystaa.
Nabad bay ku dhammaanaysa.
Sababtoo waxaan ogahay hadda fiiri, inan baan maalin dhaweyd soo wacay, gaadhi baan ku qaaday, waa Dhulbahantiya, waa reer Laas, inan Isaaq u qabaa oo reer Gadiid Sacad Musaa. Waxaan filayaa inuu maqlayo, waa Sakariye. Waxaan geeyey meeshii ugu dambeysay Toronto. Wuxuu igu yidhi markaan soo noqday lacagta qaado, waxaan ku kaa qaadan maayo. Markaasuu yidhi waayo? Markaasaan ku anu tagsile mihi baan ku yidhi. Markaasaa wuxuu igu yidhi abti, ilaa Nairobi dadka kale waan isdili jireen, weli Dhulbahanti aan isdilin maana arag runtii. Marka kolley deynantaa iyo adigu bal horta wada sheekaysto, dumarkuna way wada fiican inay wada hadlaan, ragguna kooshina kolley waxaan leeyahay idinkaa dhalay. Aniguna qaar, horta dhegeyso, aniguna qaar aan dhalay baa jira oo waxaa jira maxaa la dhahaa ruuxaanta.
Maya, waad caydaan inamadaanu dhalay xitaa waad caydaana waxaad tiraahdaan.
Ma anu horta anu ma caayo runtii, anu weligii caygama, anu waxaan caayaa kuwan aniga la dhashay, laakiin anu kuwaan dhalay ma caayo.
Maya, kuwa idin kuwa
Kooshna caadi.
Anu koosh, anu horta kayla dhashay, wallaahi baan been ku sheegana, Kooshin iyo Yaasiin waan caayaa, laakiin kan anugu dhalay ma caayo runtii.
Waan horta Xamse iyo ninkaa odayga ee real coaching gentlemanka aad baan idin salaamaya, Xaliimada aad baan u salaamaya, asxaabta dhan. Dee waan soo galo, qof mar hadduu ugu dambeeyo waa in ugu hadal dambeeyaaye. Xamse adaa ku socdee, xaggay waa real coaching, war aad baan ku salaamaya horta miirka ku salaamay.
Maya, waaba ka hadhay, adigu wad saaxib, waan ka hadhay, ka wad.
Meye odayga hadday qaybinaya hadalkee, bal hadalka hadal cunta la wadaagaa, hadal lama wadaage. Real coach xaggee maraysay? Aan soo galuna.
Waxaan wareysanayna horta, waxaan soo horta dhaga gaar hayuu soo dhaweynaa. May maqlaysaa walaal?
Aad baan in adeer kuu salaamayaa cadowgii gudaha, ma wanaagsantay?
Miyaad ma waxaad aaminsan tahay Wareedhe, ma waxaad aaminsan tahay inay ma aaminsan tahay Khaatimo deegaankeeda iyo dhulkeeda iyo deegaankoodaba in faraha looga qaado?
Ilaahay ma idiin wanaagsan yahay. Yaa.
Mise waxaad aaminsan tahay in loo sii socdo?
In adeer Somaliland waa muqadas, xuduudaha Somalilandna waa biyo kama dhibcaan, wax Khaatumo la yidhaahdaa ma jiro. Somaliland waa Somaliland, Soomaaliyana waa Soomaaliya.
Waan gartay.
Taasaan anigu aaminsanay, layguna dhalay, layguna anqariyey, madaxweynahayguna yahay madaxweyne muqadasa oo birmageyda oo lama taabta oo astaantii qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Taas that's what I believe anigu.
Inuu madaxweynahaagu muqadas yahay iyo inuu madaxweynahaagu uu sax yahay iyo inuu saxsan yahay iyo inaanu saxsanayn, horta bal haynoo dambayso.
Ko.
Dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan ee ay deegaanka wadaagaan, dhulkana wadaagaan, dhul wadaagana aynu nahay, deegaan wadaagana aynu nahay, ee dhul bahantee
Eh,
dagaal baa ayaa ku soconaya. Dagaalkaa ku soconaya ama ha lagu saxsanaada ama ha lagu khaldanaadee, dhiig baa daadanaya.
ko.
Dhiiggaa daadanaya waa kii inaga daadanayay 1988kii ee Burco iyo Hargeysa inagu dhacaysay xabaddu.
Ko.
Soomaaliya oo dhan dhagaha inaga furaysatay. Muxuu ahaa, waxba laynaga maqli waayey.
Waay.
Kuwii aynu dad ehel moodaynay ee Muqdisho ugu tagnayna xabadi keentagay nagu lahaayeen.
Ko.
Horta in ninkan ma ka dhex galaa, muxuu ahaa magaciisa, Mawlid, muxuu ahaa, Mawlido ma ka dhex galaa?
Ha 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 ha.
Waar niyo kama dhex geli sidee niyo nin baa hadalka wate. Real coach hadalka si fiican buu u wadaaye, wad niyow. Maxaad uga dhex gelaysaa markaa gada hadalka kuu soo baxo?
Wareere kan khaniiska ah maxaana soo geliyay? Maxaa adiga maxaana soo dhalada ku dhashay maxaana soo geliyay?
Dee Dee maadaa ku dhegaysana waay, nin baa hadalkii maana fahmin.
Maya, adigu maba horta fiiri, adiga fiiri, adigu maba hadlaysid, maxaa kusoo dhex
Cay badan aniga.
Dee maxaanu fahnaa, nin baa hadal watay si fiican buu ku socday, maxaa kusoo dhex gelay adiga?
Mar walba Sheegay xitaa gabadha baa khaniis baa tahay. Ya, waa dhibaato. Marka Mawlid gaar hayow, Mawlid gaar hayow, adeer, bari maantana nin weyn baa tahay, maantana aakhira, maantana adduunya la jooga, berrina aakhira la tegaya.
Okay. Ah. Ayna. Ko.
Qof walbana taariikh baa ka hadha. Waxaad halkaa kaga hadashaa way waxaad halkaa kaga hadashaa wuu duuban yahay, automatically baa loo imika programyada u duubaan.
Waa run. Waay.
Niyahow, maanta waxaa ka dhacaya reer Laascaanood, waxaa ku dhacaya Somaliland qasab ku noqda iyo Somaliland baa la difaacayaa. In adeerow aakhire inaga saari mayso. Ninka xabadda ridaya Ee maatada iyo carruurta xabadda la dhacaya iyo ka aan ridaynin ee bannaanka ka jooga iyo ka dhaqaalaha ku bixiyaaba waa isku mid, waa isku dembi, iyo ka afka ka taageeraaba.
Waay.
Mawlid Gaar Hayow, nin weyn baa tahay, in badan baa social media dhex joogtay. Khaatumo iyagoo reer Khaatumo qolalkooda furta oo halkaa mataqaanaa muxuu ahaa dee talooyinkooda ku qaataad ogeyd oo inugu tegi jirnay muxuu ahaa Baaltooga qololba u furnaan jiray ku qoran tahay. Halgan bay ku jireen, way dagaalamayeen. Niyow intaaba waxay la dagaalamayeen waxaasoo dhan u sameynayeen, waad og tahay oo yar iyo weyn Dhulbaanta Somaliland ma rabaan.
Waay.
Adna waad og tahay, cid walibana way og tahay. Warniyow, waxaa maanta dhacaya ninkaa Muuse iyo dowladdaa uu la socdo iyo qarankaa uu ka tirsan yahay ee xitaa hadday tahay Waddani waa khaladka qayb bay ku leeyihiin, hadday tahay UCID qayb bay ku leeyihiin, hadday tahay guurtida iyo baarlamaanku qayb bay ku leeyihiin. Qaranka wixii la yidhaahdo ciidanku qaran buu, wax allaale waxa qaran la yidhaahdo oo dhami waa shacabka iyo wuxuba waxay ku leeyihiin. Waxaa ka dhacaya Laascaanood qayb bay ku leeyihiin.
Waay.
Niyahow, adduunyadana waxaa lagu shaqeeyaa, adduunyadu maaha tii maanta shalay xabadda laysla dhacayay xoogga laysku muquuninaya maahee. Waa adduunyadu 2000 markii la gaadhay waxay noqotay in caqligu shaqeeyo bini aadanka, in laga maarmo bini aadanka gebigiisaba, xooggaba laga maarmo, xoogba waa laga maarmo. Kombiyuutaraa shaqaynaya. Beri dhow waxaad arki doontaa meherad kasta oo kombiyuutar ka shaqaynayo, dhakhtar walba oo kombiyuutar ah, oo dhakhaatiirta xitaa kombiyuutaraa laga dhigaya. Adduunyadu way ka wareegtay waxa la yidhahdo xoog wax lagu muquuniyo. Adduunka caqli baa shaqeeya. Warniyow, lama waayin si loo xalliyo oo xal loogu sameeyo oo dadkaa loola heshiiyo, 31 sannadood loo qanciyo lama waayin. Qaab loo kasban karo ra'yiga qalbiga dadka lama kari waayin. Warniyow, waxaan dhacaya ma u aragtaa inay tahay Muuse inuu kusii lunsanayo waktiga, inuu kusii kordhisanayo, nimanka siyaasiyiintana guud ahaan ciday doonaan ha noqdaane, inay waxaan ugu talagaleen inay saa u dhacdo oo dadkan muxuu ahaa dhaqaalo lagu urursado oo mashaariic lagu cuno oo maantaba ay muuqanayso, miyaanay kuu muuqan?
Okay, haddaan iminka si xaqa arrintaa uga jawaabo, inaadeer, Ilaahay qur-aankiisa uu dad muslina wuxuu inoogu sheegay wajacalnaa shucuuban wa qabaa'ila, soo maaha? Aynu isku kala garanno dhulkana uu Ilaahay dadka uu kala siiyey. Somaliland xad bay leedahay, xadkaas caalamka oo dhan ay aqoonsan yahay ayay leedahay. Xadka cid waliba way degtaa. Dhulbaahantee waxa weeyaan qabiil ahaan waa niman Daarooda, waa dhab, laakiin dhul ahaan waa dhulka reer Somaliland. Haddaba anigu waxaan leeyahay dhulku ma guuree, dadkaa guura. Dhulbaahante khaladka uu galay waa khaladkii shalay reer Sheekh Isxaaq qabiil ka midi ay ka gelayeen qaranka, gacantaa la wada saaray. Marka anigu waxaan leeyahay dagaalka waxa bilaabay waa dad qaran diida, waa dad qaran dumisa, waa dad ka soo horjeeda qadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Muuse sidii shalay ay Riyaale u tegey ee Cigaal u tegey ee Tuur u tegey ee maxay hayday Siiraanya u tegey buu isaga tegaya. Waa shaqsi, laakiinse hadduu shakhsi yahayna waa madaxweyne matalaya astaanta qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Dagaalka ka socda bariga Somalilandna waa dagaal cadowga Somaliland uu ku soo qaaday, aase qabiil loogu soo qaaday, aase qarannimo loogu soo qaaday, waana khalad, waanu cambaaraynaynaa. Ka ku dhintaana isagaa dee cirka roob ku og ee lagu dilo. Xaqiiqda markaynu isu sheegayno, Somaliland waxa weeyaan waa dowlad, waa dowladda maxay hayday calankaa tawxiidka laa ilaaha illallah Maxamedow rasuulullah saaranyay, waa ummad muslina. Wixii dhibaateeyaa waa ehlunaar.
Diintu caayaya.
Isagaa Ilaahay kala xisaabtamaye. Marka wixii Somaliland wax yeelaa waa wax diinta Islaamka kasoo horjeestay, sababtoo ah Somaliland waa dad muslina 100%, waa dad calanka tawxiidka laa ilaaha illallah Maxamedow rasuulullah uu ka dulbabanayo, waa dad nin muumina oo muslina oo shahaadanaya xukumayo. Marka xaqiiqda markaynu isu sheegayno, Dhulbaahanta waa khaldanyi dagaalkan uu wadana isaga.
Walaal, su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa?
Sug, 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 ninka la idhahdo
Ma
Aa, iweydii.
Maya, su'aal baan weydiinayaa.
Anagu
Iweydiinaade.
Ma gurigaygaad igu haysataa?
Mawlid gaadh hayaan la hadlay horta, Mawlid gaadh haya.
Tinima ku hayse Garoowe tagde inaadeer.
Laa ilaaha ila Allah. Walaal, waad riyoonaysaa mana Isaaq yaad ka tahay? Ilaah baan kugu dhaariyay, sukay sheeg.
Ma anigu nin Somalilander Dhalay baane.
Maya. Somalilander ahow, aniguba Somalilander waan ahaya, ii sheeg ciddaad tahay.
Nin reer suldaana baanay.
Suldaan ma waxaa tahay suldaamada waxaa le habari habar Garxajis.
Nin ciidagalaa baanay.
Haa, ciidagalaa tahay, ciidagalow. Hargeysaad degtaa in adeer, Laascaanood ma degtid. Laascaanood waxaa kaa soo jiraana waa iimaan la'aan.
Maaha iimaan la'aanee, qarankaygaan difaacayaaye.
Qaranku xaguu joogaa?
Waarday ciidagalo habri ha iska celinin dee, Xaliimaha iska celin adduunyada Ilaahay anigoo
Inanta daa, inanta bal.
Maya.
Cukeeyo.
Waa gaadh hayow.
Inantu gabadhu ha hadashay.
Waa ninka habar jecla martaa waa fadhiya ninka, aniguna habar Yuusufna waa fadhiya, adigoo ciidagalana waa fadhida inaad inanu joogto horta waa suldaankayga baa tahay, waa ceeb ba horta.
Waryaa. War suldaan maahee, sug waryaa, suldaan laynin, suldaan isaga isu suldaan, aniguba garaadad baan oo suldaamad baan haye oo boqortooyaan.
Me kaa macakaat maqaaxida
Haye, inanta ka yara aamusta inaadeer, amban muud baan ka galay.
Adiguna inanta waaye.
Inantu waa habaryartay.
Dee inanta u garan waaye bal waa.
Hargeysaad degan tahay, Hargeysa inaad ka samayso meel haddaad Somaliland ku dhisanaysid, haddaad calanka tawxiid kale ku dhisanaysid, haddaad calanka quruxda badan ku sidanaysid, Hargeysa ku sido, bushinaad Laascaanood ku sidatid.
Inaadeer, Laascaanood iyo Hargeysaba anaa leh. Taasa aniga markaan dhashay een uurka hooyaday ka soo baxay, wixii laygu anqariyey waxa weeyaan dhulka Somaliland oo dhan baad leeday.
Wallaahi waad riyoonaysaa.
Eeg, xaqiiqda markaynu isu sheegano, markaa Dhulbaahantee haddii uu leeyahay Daarood Ismaaciil baanay, waa run, waa niman Daarood Ismaaciila, waa niman Kablalaxa, waa niman Hartiya. Dee orodoo Garoowa tagoo guur, dhulkuma Guure, dadkaa Guure inaabtiye.
Walaala, waxa reer Xamarku waxay ku maahmaahaan xaaqinka iyo dhulka, xaaqinka wuu dhammaadaa.
Ko.
Adigu
Dee xaaqinkiisa uma tiid adigu.
Adigaa xaaqina, anigu xaaqin mayo, adaa xaaqina.
Dee orodoo Orodoo Garoowa tag.
Anigu xaaqin mayo.
Oo tolkaa u tag.
Dhulkaan leeyahay, laakiin adigu xaaqin baa too iska kaa xaaqaya.
Suldaan, halkaa xaal ma ka bixinahay inanta hala murmin dee hablaha.
Maya, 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 walaal, waa wada hadlaynaa.
Waar inantu waa inaabtidaya haayade niyo ninkani Badana.
Adigu inaadan muudka gal.
Dee maxaa
Hadal badan.
Isma dilayno dee walaal, waanu wada hadlaynaa. Hadduu hadalka igaga adkaadana waan u daynaya, haddaan kaga adkaadana halkiisuu fadhiyaya.
Horta
Waa saldanadii Garxajisku, waa saldanadii weliba ciidagale. Anigu Habar Yunis baan ahay, isagu waa ciidagale, saldanadeedii.
Dee walaal, ciidagalena ismaba soo gaadhno. Wiilka Habar Yoonis waxaa laga yaabaa iyo wiilka Habar Jeclo inaanu isa soo gaadhno
Inuu hablaha la murmo, inuu hablaha la murmo u diidayna soo maaha, wax kale maaha eh.
Laa ilaaha illa Allah. War dee boqortooyaa maraysa, suldaamadii iyo garaadadii.
Waay,
Igu shalay maantaad ahaydeene sandale soo jirtay baa noofaca weyn.
Waa run, waa run. Eeg inaad timid aan kuu sheego xaqiiqda markaynu u tegayno dhibaatada maanta Sooma
Wuxuu yidhi goorma Xasan Xasan gaadho. Markuu yidhi Laascaanood baan leeyahayo, war xaaqinku waa iska tegaya.
Dhibaatada maanta
Haddaanad ognamada diidaan, xaaqinku waa tegaya, dhulkan anaalo waa u hadhaya.
Horta inaad aan kuu warrame, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee jiidda hore ninka haystaa waa nin ciidagalaa weeyaan. Sidaa ma ogtay? Timira Caabi baa la yidhaah. Ninka madaafiicda haystaa waa nin ciidagalaa, waa guuyoobay.
Dayi.
Hadda sidaa ma
Gooda caduu soo dhaafi waayey, meesha yar buu ku jiraa oo godkaae.
Waa nimankii halista oo nimankii halista ahaa ee Koodbuur lo odhan jiray ee cadaabta ahaabaa meesha marayo. Iga walle, waxaan ka baqanayaa reer abtigay inay Garoowe isku wada shubaan.
Waxaan ka baqayaa inaan Hargeysa idinku nimaadno.
Ya.
Anigu inaan Hargeysa soo taabto baan ka baqayaa.
Meesha inamadii
Markaa idhaahdo ilaa Burcaan sheeganayaa, markaa ilaa Burco.
Meesha inamadii indhaha cascasaayo ciidagalaha marayo, iga walle, waxaan ka baqanayaa sanadkaa maanta reer abtigay Dhulbaahantay inay Garoowe ka sokoyn waayaan. Hadda wallaahi
Daraawiishtii baa meesha maraysa walaal, miyaad riyoonaysaa?
Hadda inaabti wallaahi kaftanka marka laga tago, ciidamada bari imika ka dagaalamaya 80% laba qabiil ba u baday, waa Jibriil Abokor iyo Ciidagale iyo Arab. Sidaa ma ogtay? Hadda waa wallaahi.
Waa
Meeda faankaaga
Habar jeclaa
lama aaminayo Habar Jecle, lama Habar Jecle iyo Habar Yoonis cadowga gudaha.
Iyagaaba kaa deegaan iyada u taqaana, iyagaaba deegaan.
Cadowga gudaha la yidhaahdaayo sanadkaa lama aaminaye dib waa taxiitaa.
Gudaha maaha, iyagaa dhibaatadu qabsan doontaa oo Dhulbahanta jafi doona, oo Dhulbahanta jafi doona. Haddaad adiguna Hargeysaad kasoo jeedaa, iyaga dhibku
Waareedha mawlidka.
Adigu Hargeysaad ka soo jeedaa, Hargeysaad aadaysa.
Waar kale inantii ma kala dhamaatay, raggii baa soo noqonaysaa.
Dee in adeer yara sugdee haddaba in adeer
Aan ku sugi mayna anagu, ma annaga ma gaarigaan dugu waday xagad leeda laga sug ilaa caawad in la sugu leedahay.
Hadal waaye. Hadal.
Irdaaya inankaa Habar Yoonis, irdaaya inankaa Habar Yoonis ha.
Xaggaadna leeda ilaa dee adigu maad ragga sugaynba ama eg isugun baad leeda ciidagale miyaan sugaa un?